الرحمن الرحيم. Xaamiim walkitaabi almubiin ina jacalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun wainahu fii ummi alkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo Maka jooga ayaa reer Madiine in badan islaameen. Madiine wuxuu u soo diray Muscab ibni Cumayr radia allahu canhu. Muscab ibni Cumayr Madiine muxuu ka qabanayay? Sanad dhan buu joogay. Muxuu ka qabanayay? Daaci ilallahi buu ahaa, min tuulo ilaa tuulo, wa min qarya ilaa qarya, wa min fardin ilaa fardin, cid kasta inuu u tago, diinta Ilaahay u gaarsiiyo. Silaaxiisii, hubkiisu muxuu ahaa? Alqur'aan alkariim, yadcuu ila Allahi bilqur'aan. Qisada sunanka iyo siirada ku sugan, Muscab ibni Cumayr radia allahu canhu waxaa daliil u ahaa oo kaxeeyey oo waday oo reeraha soo tustusayey Ascad ibni Zuraara, saxaabigii la odhan jiray ee ahaa reer Ansaar, oo lixdii nin ee markii ugu horreysay reer Madiina islaamka qaatay ka mid ahaa. Ascad ibni Zuraar waa daliil. Muscab ibni Cumayr, muhaajirka ahoo daaci ilallahi oo Maka ka yimid, ayuu gacanta qabtay. Wuxuu yidhi: maanta waxaan tegaynaa reerkii Sacd ibni Mucaad, ninkii la odhan jiray. Sacd ibni Mucaad waa saxaabigii keligii adduunka intii adduunku intuu jiray, saxaabigii keliya ee carshuraxmaani uu la gelgisho bisababi mowtihi waa Sacd ibni Mucaad radia allahu canhu. Ihtaza carshu raxmaani uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacd ibni Mucaad see buu ku islaamay? Wuxuu ahaa nin reerkiisa suldaan u ah oo reerkiisa u taliya u ahaa oo reerkiisu ay jecel yihiin buu ahaa. Mushrik buu ahaa calaa diini qowmihi. Muscab ibni Cumayr iyo Sacd ibni Mucaad baa isa soo, Ascad ibni Zuraara isa soo raacay. Duleedkii Sacd ibni Mucaad bay yimaadeen, geed bay hoos fadhiisteen. Intii muslimiinta ahay baa isu timid, xalaqay halkaa ka kawineen oy dikriga Ilaahay ku hayaan. Ujeeddaduna ay tahay in kuwaas mushrikiinta ahee waaweyn ay dareemaan in meesha wax lagu hayo. Waa la ogaaday, fariintii baa gaadhay Sacd ibni Mucaad oo markaa dee reerkiisa u taliya ayaa arrintii gaadhay. Usayd ibni Xudayr, saxaabigii isna la odhan jiray oo isna markaasna mushrik ahaa ka qowmihi, ayuu soo diray. Wuxuu yidhi: Usaydow, nimankaa u tag, anaa tegi lahaaye waxaana ugu tegayn Ascad ibni Zuraara habra wadaag baan nahay, labadeenna hooya walaala ah, ma jecli marka inaan xumaato ula tago. Adigu intaad tagto naga eriyo, yaynan dib dambe noola imanin diintan cusub ay la yimaadeen oo ay nagu ku duufsanayaan kuwa aan caqliga lahayn innaga naga mid a. Una sheeg hadday arrintaas samayn waayaan in naftoodu ay halis galayso. Usayd ibnu Xudayr warankiisuu qaatay, waa uu tegey. Waxaa sheekaynaya Ascad ibnu Zuraara, wuxuu yidhi: markii aan aragnay Usayd ibnu Xudayr oo soo socda, Ascad ibni Zuraara wuxuu ku yidhi, yuu la hadlayaa Muscab: Muscabow, ninkan soo socda wahaa ninkii reerihiisa kuwii ugu khayr badnaa buu ka mid yahay. Usduq illaaha fii dacwatihi, dacwada aad u fidinayseed siinayso Ilahay uga runsheeg, bimacnaa si wanaagsan ula hadal. Usayd ibnu Xudayr waa dul yimid, waa cadhaysan yahay. Hadal wuxuu ka bilaabay: nimankiinan nala soo doontay diintan aanaan garanaynin ee aalihadeennii wax ka sheegaya ee kuweenna aan waxba garanaynin duufsanaya, haddaad naftiinna wax ku falaysaan ood naftiinna wax ku falaysaan, halkaa ka dhaqaaqa oo dib dambe ha noola imanina. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ku yidhi: awa tajlisu, ma fadhiisan oo fatasmacu, wax ma maqli? Fain radiita, haddaad warkaa aan kuu sheegayno aad jeclaatana, kaana waa arrin la rabo, haddii kalena waa kaa tegayna, wax dhibaatana noogama dhex. Markaasuu yidhi: waaya, ansafta, run baad sheegtay. Warankiisii buu qotomiyey, waa uu fadhiistay. Muscab ibnu Cumayr Ilaahay buu ugu yeedhay, qur-aan buu akhriyey, Suuratu Zukhruf buu akhriyey bidaayadeeda: bismi illaahi alraxmaani alraxiim, xaamiim waalkitaabi almubiin ina jacalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun wainahu fii ummi alkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Dadkan lala hadlayana waa dad af Carabiga garanaya dee waa carab weeye, tafsiir uma baahna. Ayado waaweyn oo cadamada Ilaahay ka sheekaynaya, oo Ilaahay ka sheekaynayo subxaana wa taala, naftiisa ka sheekaynaya: alladii jacala lakum alarda mahda wajacala lakum fiiha subula lacalakum tahtaduun waladii nazla min alsamaai maa'an biqadar, ila aakhiri alaayaat. Wuxuu yidhi ninkii raawiga ahaa: fawallaahi baan ku dharanay, carafna alislaama fii wajhi Usaydin baanu ka garanay inta uusan islaamin, litasahulihi wa tabashurihi. Wejigii kaduudsanaa ee caraysnaa baa furfurmay, farxad soo gashay. Markaasuu wuxuu yidhi: axadkiin hadduu doonayo inuu islaamo muxuu samayn lahaa? Markaasa waxay ku dhaheen: muxuu samaynayaa? Waa weysiisanaya oo isdahiraya, laba ragcoo tukanaya, shahaadateynku qiraya. Sidii buu yeelay, waa shahaadateynkii buu qiray, waa weysiistay, laba ragcoo tukaday. Sacd ibni Mucaadna war buu ka sugayaa oo fadhi shir odayaashii reerka oo dhan baa halkaa ku shirsanoo war baa laga sugay. Markuu soo noqday wuxuu yidhi: wallee wejiga uu ku tegay weji aan ahayn buu Usayd la soo noqday. Usayd ibni Xudayr markuu yimid wuxuu ku yidhi, xiiluu sameeye, wuxuu yidhi: wallaahi nimankii wax ba'siya maanan ku arag, wayna naga ballan qaadeen inay naga tegayaan, laakiinse qoladii ree hebel ayaa kii aad habra wadaagta ahaydeen maqlay inuu halkan uu joogo oo laga yaaba inay waxyeelaan, oo dadku waa kuwa islaaya, aanaa ka yar dhexaysa, marka waxaan ka baqayaa ninkaa inay waxyeelaan. Sacd ibn wuxuu doonayaa inuu soo dedejiyo uu yimaado. Warankuu ka qaato, wuxuu yidhi: naga fadhiiso, waxaad noo tartay male. Wuu soo cararo, xaggoodii buu yimid. Markuu dul yimid, kii habra wadaagtiisa ahaa ee Ascad ibnu Zuraar ahaa buu la hadlay. Wuxuu yidhi: Ascadow, aniga adiga walaalaanu ahayn oo laba hooya walaalaana kala dhalay, ma wax xumaataa naga dhexaysay dhexdeenna? Maya. Maxaad nagala soo doontay diintan oo aad noogu keentay ninkan? Haddaad doonaysaan oo aad doonaysaan xalaaqadeennu inay halkan nooga tago, waa canaan buu leeyahy. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ku yidhi, ma sidii hore ma fadhiisanoo wax ma dhegaysan, fain radiita shay-an wailaa casalna canka maa takrah. Sidii oo kale wax cusub ma akhrinin, Suuratu Zukhruf buu akhriyey, bidaayatu Suuratu Zukhruf buu akhriyey. Sidii oo kale wallaahi waxay dhaheen, ninkaa wejigiisa waxaanu ka garanay islaamka inta uusan islaamin min tasahulihi wa tabashurihi. Mar alla markii uu ku dhammeeyey qur'aankii wuxuu yidhi: axadkiin muxuu samayn lahaa hadduu islaamayo? Sidaa buu yeelay, waa islaamay. Sacd ibni Mucaad waa islaamay, laba ragcuu tukaday, warankiisii buu qaatay, qowmkiisii buu dib ugu noqday. Muxuu doonayaa hadda? Daaci ila Allahi. Wuxuu doonayaa reerkiisu in nin walaa naag aysan jirin ilaa musliman wa muslima. Reerkii buu u yimid, wuxuu yidhi: horta dadkao dhan ha laysoo shiriyo, inta maqanna ha laysu yeero. Reerkii o dhan baa loo soo shiriy. Iskaga kay warrama buu yidhi, anigu seen agtiinna ah? Waxaa leeyahy: nin fiican baa tahay, kana ugu wanaagsan baa tahay. Waxay hadalka ku dareen: aymanunaa naqiibatan, weligeen meel aad noo sahamisay adigu ma aanan ku hungoomin, ninkaasaa tahay oo wanaagsan. Haddaba wuxuu yidhi: hadday arrintu sidaa tahay, fa ina kalaama rijaalikum wa nisaa'ikum calaya xaraam in lam tu'minuu billahi wa rasuulihi. Raggiinna iyo dumarkiinna xaaraan buu iga yahay mid ka mida inaan la hadlo ilaa aad ka islaamtaan. Waayaha la yidhi, waa islaamnay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu. Reerkii o dhan waa wada islaameen. Waa ziyaaratu Muscabin wa Ascad ibni Zuraara. Yaa saxiifadooda iyo ajirkooda Ilaahay siinayaa? Yaa ka mida? Sacd ibni Mucaad aladi ihtaza lahu carshu raxmaan. Saxaabada marka walaalayaal saasay ahaayeen.